Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axadaha, 12-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 12-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare baaxad leh oo ka soo gaaray dagaalada ka holcaya waqooyiga Jiidda Gaza, iyadoo madaxda Israa'iilna ay soo saareen fariimo borordiiq iyo murugo leh. Haddaba maxay khubaradu ku macneeyeen howlgallada dabinka ah ee xogag iska caabinta Falastiiniyiintu ay kordhiyeen ee sida joogtada ah ciidamada Israa'iil dhimashada iyo dhaawacu uga soo gaarayo? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa iska horimaadyo culus oo magaalada Jenin ku dhex maraya ciidamada maamulka Falastiin iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dalka Yemen, Xuutiyiinta ayaa shaaciyey in ay soo rideen 14 diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay, waxaana wacad ay ku mareen in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadiisa. Dalka Suudaan, magaalada Khartuum ayaa lagu soo warramayaa in dagaallo culus maanta ay ka socdaan. Yeman aynu dib ugu laabanno, ilaa iyo 80 qof ayaa lagu soo warramayaa dhimasho iyo dhaawac inuu ka soo gaaray qaraxyo ka dhacay gudaha waddankaasi. Faransiiskuna waxa uu bilaabay in ciidamadiisa uu ka daadguraysto waddanka Jaad. Shirweyne caalami ah oo looga hadlayay arrimaha waddanka Siiriya ayaa maanta ka furmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka ugu dambeeya ee dagaalada ka aloosan waddanka Suudaan.
Dagaallo culus ayaa saaka ka qarxay waqooyiga magaalada Khartoum ee caasimadda Suudaan, kadib weerar lama filaan ah oo ay ciidanka Suudaan ku qaadeen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ee ku sugan agagaarka warshada sifaynta shidaalka. Warbaahinta ayaa ku warantay in ciidanka militariga ay dhowr gantaal ku garaaceen fariisimaha RSF, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli dagaalka uu sii xoogeysanayo. Ciidanka Suudaan ayaa bayaan ay soo saareen ee ku xaqiijiyey inay la wareegeen gacan ku haynta xarunta Al Rawad ee ku taala koonfurta magaalada Khartoum, taasi oo ka kooban dhismooyin dabaqyo ah. Ciidanku waxa ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada RSF, iyagoo ku tilmaamay sida ay uga go'an tahay ilaalinta hantida guud iyo tan gaar ahaaneed, iyada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah. Ila military ayaa xaqiijiyey in ciidanku ay xoojiyeen gacan ku haynta xaruntan kadib markii ay si lama filaan ah ugu soo ruqaansadeen waqooyiga magaalada una dhaqaaqeen dhanka warshada sifaynta shidaalka. Dhanka kale, ciidamada militariga waxay sii wadaan howlgallada nadiifinta iyo baarista ah ee deegaanada kala duwan ee gobolka Jaziira, koonfur bari caasimadda, kadib markii ay dib ula wareegeen magaalada Wad Madani oo ah xarunta gobolka Jaziira. Guushan ayaa furo u noqonaysa in ciidanku ay gaaraan guulo militari oo dheeri ah. Magaalada Khartoum ayaa ka kooban saddex magaalo oo Khartoum, Bahri iyo Omdurman. Ciidanka ayaa hadda si weyn u maamula inta badan Omdurman iyo qaybo ka mid ah Bahri, halka RSF ay weli gacanta ku hayaan bartamaha magaalada Khartoum oo ay ku jiraan xarunta madaxtooyada iyo xaafado muhiim ah.
Oo ku yaala koonfurta iyo bariga magaalada.
Waa tahay, wixii waraha arrimahaasi ku soo korana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana Syria. Shir heer caalami ah oo looga hadlayo arrimaha waddanka Syria ayaa maantay ka furmay magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi Sacuudiga. Qorshe ballaaran oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xaaladda kala dambaynta iyo amniga dalka Syria kadib ridistii xukunkii Bashaar al Asad. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Turkiga, Syria iyo waddamada Golaha Iskaashiga Khaliijka, Ciraaq, Lubnaan, Jordan, Masar, Baxrayn iyo Jarmalka ayaa ka qayb qaadanaya kulankan. Maraykanka iyo Talyaaniga ayaa shirka u soo diraya ku-xigeenada wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale kulankan horey waxa ugu dhawaaq inay ka qayb qaadan doonaan madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayt, xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka Qaasim Maxamed Albudaawi iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Syria Geir Pedersen. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka cusub ee waddanka Syria Asad al Shacbani ayaa soo gaaray shalay magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga si uga qayb gala kulanka, waxaana garoonka diyuuradaha ee Boqor Khaalid ku soo dhoweeyey ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudiga Waliid bin Cabdulkariim Al Khariiji, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee waddanka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA. Ilo wareed dhanka diblomaasiyadda oo Turkiya waxay sheegeen in kulankaasi ku qayb qaadan doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Anadolu laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaana la sheegayaa kulankan inuu la xiriiro kulankii 14-kii bishii Desembar ka dhacay magaalada Caqaba ee dalka Jordan. Waxaana la sheegayaa kulankan in diiradda si weyn loogu saari doono arrimaha waddankaasi Suuriya.
Markaana wararka ka imaanaya dhinaca Gaza aynu eegno. Wararka ka imaanaya daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ah ee la haysto ayaa sheegaya in iska horimaadyo culus ay maanta ka socdaan magaalada Jenin, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada ammaanka Falastiiniyiinta iyo xoogaga iska caabinta. Ila wareedyo ayaa sheegay in dagaalkan uu kusoo aadayo kadib markii ay maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiin ay go'doon geliyeen xerada Jenin oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Falastiiniyiinta, waxaana ay diideen in wax gargaar iyo raashin ah uu gudbo xerada oo ay fooda gelin waayeen kadib markii ay jilbaha u aasteen dagaalyahanada. Horey ciidamada Israa'iil ayaa uga quustay inay galaan xeradaasi oo ay ka soo baxeen kooxo hubaysan oo Falastiiniyiin ah oo qaraxyo iyo hubka darandooriga u dhaca adeegsanaya. Dhanka Gaza, ciidamada Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay khasaare baaxad leh loogu gaarsiiyey dagaalada ka socda waqooyiga marinka Gaza ayaa wada duqeymo culus. Wasaaradda caafimaadka Gaza ee hoos tagta ururka Xamaas ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay geysteen laba xasuuq, sida uu baahiyey telefishinka Al Jazeera. Waxaa ku dhintay labadaasi weerar 28 qof, halka ay ku dhaawacmeen 89 qof 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay 70 caruur ah ay ka mid yihiin dadka lagu dilay marinka Gaza. Guud ahaan tirada geerida Falastiiniyiinta lagu dilay Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-ka ayaa waxa ay gaartay 46,565 qof, halka dhaawacuna uu marayo 109,660 qof.
Waa hagaag. Bal markan aynu qooraansanno xaggaasi iyo Yeman. Madaxweynaha golaha sare ee dhanka siyaasadda ee Xuutiyiinta Yeman Mahdi Almashaad ayaa daboolka ka qaaday in ciidankooda difaaca cirka ay si guul leh u burburiyeen 14 diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka ee nooca MQ-9 muddo sannada gudihiisa. Khudbad uu jeediyey Almashtam ayaa waxa uu sheegay in xoogaga militari ee Xuutiyiintu ay sidoo kale soo bandhigeen gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee Falastiin 2 iyo diyaaradda Jaffa oo uu sheegay inay si guulah u jiireen nidaamyada difaaca cirka ee ugu horumarsan caalamka, isla markaasna ay si saxa u bartilmaamaysteen goobaha yoolkooda u ahaa. Waxaa intaasi uu ku daray in muuqaaladaasi ay qabteen kaamirooyinka Israa'iil ayna arkeen madaxda Israa'iil. Almashaad Waxaa sidoo kale uu sheegay in Yemen ay noqotay mid ka mid ah dalalka kooban ee leh teknolojiyadda gantaalaha guuxooda ka dheereeya, iyadoo lasoo bandhigay gantaalaha xawaaraha sare leh ee Yemen. Dalkeennu maanta waxa uu ka mid yahay wadamada horumarsan ee dhanka gantaalaha, ayuu yidhi Mahdi Almashat, isagoo ka hadlayay qorshayaasha mustaqbalka ee weerarada kooxda Xuutiyiinta. Waxa uu daboolka ka qaaday inay ballan qaadayaan in weeraradu ay sii socon doonaan si ay u taageeraan Gaza, isagoo farta ku fiiqay inaysan khatar ku ahayn cid kale oo aan ahayn dadka khatarta ku ah Yemen iyo Gaza. Tan iyo bishii Nofembar 2023, Xuutiyiintu waxay weerar ku qaadeen maraakiibta Israa'iil iyo kuwa la leh xiriirka ee maraya badda Cas, iyagoo sidoo kale beegsaday gudaha Israa'iil. Maraykanka iyo Britain oo ka jawaabaya weerarada Xuutiyiinta ayaa tan iyo horaantii 2024 waxay wadeen duqeymo xagga cirka oo lagu qaadayo xarumaha Xuutiyiinta Yemen. Taa beddelkeeda, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen inay u aqoonsanayaan maraakiibta Maraykanka iyo Britain cadow bartilmaameed u ah oo dhanka militariga, waxaana sidoo kale ay ballaariyeen weerarada ay wadaan, iyagoo gaarsiiyey ilaa iyo badda Carabta, badooyinta Hindiya iyo meelo kale oo ay gaari karaan hubkooda.
Isla wararka Yemen aynu kusii soconay ee ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, 67 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qaraxyo silsilada ah oo maanta ka dhacay afar saldhig shidaal oo ku yaala gobolka Albayda ee koonfurta Yemen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee hoos tagta Xuutiyiinta aan caalamku aqoonsanayn. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ilaa 40 qof oo kale ay xaaladoodu halis tahay. Habeenkii Sabtida, warbaahinta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in qaraxyo kale ay ka dhaceen deegaanka Nasefa ee degmada Al-Zahir. Afhayeenka Xuutiyiinta Haashim Sharafudiin ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay si firfircoon u baarayaan dhacdadan, inkastoo faahfaahin dheeraad ah aan la bixin. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay shilalka ka dhacaya saldhigyo badan oo shidaal oo ku yaala meelaha la degan yahay ee Yemen, taasi oo sababta khasaare nafeed. Lama oga qaraxyadan ugu dambeeyey waxaa sababay. Dalka Yemen ayaa weli si weyn uga soo kaban dagaaladii sokeeye ee muddada dheer ka socday, kuwaasi oo burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana malaayiin qof geliyey xaalad bini'aadantinimo oo aada u xun.
Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh Faransiiska oo ciidankiisa kala baxaya waddankaasi Jaad. Ciidamadii ugu horreeyana waxaa la bilaabay in laga daadguraya halkaasi. Wararkii cimilada iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaanan gudbin qodobada kale, balaan eego maanta iyo cimilada magaalooyin ku yaalla geeska Afrika. Magaalada Muqdisho heer kulku waa 32 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 32 kilomitir saacaddii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladu waa 23 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 23 kilomitir. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 22 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladu waa 27 digrii centigrade, jawigu waa daruuro iyo qorax isku jira, xawaaraha dabayshu waa 20 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 32 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 10 kilomitir saacaddii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladu waa 32 digrii centigrade, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 28 kilomitir. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 27 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 digrii, waa 21 kilomitir saacaddii.
Waa tahay, waxaanu kusii soconaynaa wararka kale ee barnaamijka ku jira.
Ku dhowaad 100 askari oo Faransiis ah ayaa si rasmi uga baxay saldhigga militari ee Abache ee dalka Chad, taasoo astaan u ah tallaabo muhiim ah oo lagu soo afjarayo iskaashiga militari ee u dhexeeya Chad iyo Faransiiska. Taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Chad ayaa war rasmi ah ku xaqiijiyey bixitaankan, isaga oo xusay in xaflad wareejin ah loogu qabtay goobta, iyadoo uu goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga. Tani waxay qayb ka tahay heshiis ballaaran oo Faransiiska looga dalbaday inuu dhammaan ciidamadiisa militari ee Chad ku sugan uu ka saaro ka hor Janaayo 31-deeda sanadka 2025-ka, iyadoo marxaladda ugu dambeysahay ay tahay bixitaanka ciidamada ka jooga saldhigga Sergeant Adji Kosey ee caasimadda N'Djamena. Go'aanka lagu joojinayo xiriirka militari waxaa si rasmi ah u shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Chad 28-kii bishii Noofembar ee sanadkii tegay, taasoo Faransiiska siisay 6 toddobaad oo uu kala baxo ciidamadiisa ka kooban 1000-ka askari iyo qalabkooda. Dowladda Chad ayaa sidoo kale burisay heshiisyadii iskaashi ee militari ee ay la galeen Faransiiska sanadkii 1978-dii iyo kuwii ka dambeeyey ee dhacay sanadkii 2019-ka. Madaxweyne Maxamed Idris Debe ayaa heshiisyadan ku tilmaamay kuwa duugoobay islamarkaana aan lahayn wax qiimo oo dheeraad ah, taasoo dhalisay bixitaanka degdega ah ee ciidamada Faransiiska. Tani waxay soo afjartay joogitaanka militari ee Faransiiska ee Chad, oo ahayd dalkii ugu dambeeyey ee Faransiiska uu ka joogay gobolka Saaxil ee Afrika, kadib markii uu horey uga baxay wadamada Mali, Burkina Faso iyo weliba Niger. Hoos u dhaca saameynta militari ee Faransiiska ee gudaha Afrika ayaa ka turjumaysa isbeddelka guud ee gobolka ka socda. Dhammaadkii bishii December, madaxweynaha Senegal Bassirou Diomaye Faye ayaa ku dhawaaqay in dhammaan ciidamada shisheeye ee dalka ka bixi doonaan laga bilaabo sanadka 2025-ka. Sidoo kale, madaxweynaha Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa bishii Janaayo 1-deeda ku dhawaaqay in ciidamada Faransiiska ee dalka ka bixi doonaan dabayaaqada bishan.
Waa tahay, waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ka lafo gornaa macluumaadka warbaahintu ay wax ka qorto ee arrimaha caalamiga ah. Maanta xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa, sidii aad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare ballaaran oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Deegaanka Beyt Xanuun ayaa xanuun badan ciidanka Israa'iil uu ka soo gaaray. Haddaba maxay khubaradu ka tiri dagaaladan ugu dambeeya, gaar ahaan weerarada gaadmada ah iyo dabinka xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay dhigayaan? Macluumaadka arrimahani ku aadan ayaa telefishinka Aljazeera waxa uu ka waraystay khabiirka arrimaha militariga iyo dhanka istaraatiijiyadda Elias Hana, waxaana khabiirka uu ka hadlayaa arrimo kala duwan oo la xiriira sida xaaladdu ay socoto. Khabiir General Elias Hana ayaa waxa uu sheegay in weerarada ay ka fuliyeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta Beyt Xanuun ee waqooyiga Marinka Gaza ay yihiin kuwo tayo sare leh marka loo eego qorshaynta iyo fulinta, isagoo xusay in wakhtiga ay dhaceen weeraradan ay leeyihiin saameyn dhanka istaraatiijiyadda oo muhiim ah. Habeennimadii xalay ciidanka Israa'iil ayaa qirtay dhimashada afar askari oo ka tirsan cutubka Nahaal iyo dhaawaca hal sarkaal iyo weliba askar kale intii lagu jiray dagaallo ka dhacay waqooyiga Gaza. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ka soo xigatay ilo dhanka Israa'iil ah oo sheegaya in toddoba askari oo Israa'iiliin ah ay dhinteen, halka ku dhowaad 30 kalena ay dhaawacmeen, waxaana la sheegayaa 11 ka mid ah dhaawacoodu inuu culus yahay. Jenaraal Hana ayaa falanqayn arrinkani ku saabsan waxa uu ku sheegay in weeraradan ay muujinayaan awoodda xogaga iska caabinta ee ku aadan la dagaalanka cadowga xilli ay ku sugan yihiin deegaan juqraafi ahaan aad u adag oo ay gacanta ku hayeen ciidanka Israa'iil. Waxa uu tilmaamay in Beyt Xanuun ay dhowaanahan hoy u noqotay dagaallo culus, islamarkaana weerarkan ugu dambeeyey lagu bartilmaamaystay gaari ciidamada Israa'iil ay leeyihiin uu sababay dhimashada afar askari iyo dhaawaca in kale, waxaana uu sheegay inuu muujinayo xeelad dhanka militariga ah oo saxa oo ku salaysan ka faa'iidaysiga tabardarrida ciidanka Israa'iil, sida khabiirka uu sheegayo. Xilli xasaasi ah. Jenaraal Hana waxa uu sheegay in weerarkan uu yimid waqti xasaasi ah, iyadoo ciidanka Israa'iil ay dib u eegayaan xeeladahooda dhanka militariga ee Gaza, xilli laga hadlayo inay si tartiib tartiib ah uga baxaan.
Meelaha la haysto ee Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu sharaxay in Beytxanuun ay leedahay muhiimad juqraafi iyo dhanka istiraatiijiyadda oo aad u ballaaran, gaar ahaan marka loo eego dhanka waqooyiga bari ee Gaza, halkaas oo weerarada iska caabintu ay muujiyeen caqabadaha dagaalka magaalooyinka oo ay wajahayaan ciidanka Israa'iil. Generaalku waxa uu xusay in ciidamada Israa'iil ay marar badan aamisnaayeen in ay ka sifeeyeen goobahaasi xoogaga iska caabinta, balse ay la kulmayaan weeraro dhabarjab ku noqday oo khasaare naf iyo hantiba leh ay ka soo gaareen. Generaalku waxaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dagaalada Gaza ay yihiin kuwo ahmiyad leh oo aan kala go' lahayn, iyadoo xoogaga iska caabintuna ay adeegsanayaan xeelado ku salaysan ka faa'iidaysiga xaaladaha dhanka amniga iyo fursadaha u furan. Wuxuu xusay in weerarada joogtada ah ee Israa'iil ka soo gaaraya goobahaasi sida Jabaaliya iyo Beytxanuun ay muujinayaan awood darrida ciidamada ee ku saabsan sugidda iyo gacan ku haynta joogtaynta ee goobahaasi, taasi oo ku qasbaysa inay marar badan dib ugu soo laabtaan goobahaasi. Caqabad weyn. Generaalku isagoo ka hadlayey hababka dagaalka iska caabinta waxa uu sheegay in waxa dhacaya ay yihiin xeelad dagaalka dhanka magaalada oo si taxadar leh loo qorsheeyey, taasi oo uu sheegay inay u baahan tahay karti sare iyo awood fulineed. Wuxuu leeyahay iska caabintu waxay galeen meelaha ciidanka Israa'iil ay u malaynayaan inay ammaan yihiin oo ay ku socon karaan. Waxay fuliyeen weeraro, kadibna si degdeg ah ayay goobahaasi uga baxayaan, iyagoo si dhaqsanana u soo celinaya awooddooda. Jenaraal Hana waxa uu sheegay in habkan uu caqabad weyn ku noqday ciidamada Israa'iil oo ku tiirsan burburinta kaabayaasha. Iska caabintuna wuxuu sheegayaa in ay wadaan dagaalkaasi, inkastoo ciidanka Israa'iil burburinta ay wadaan aysan ka gaarin istiraatiijiyaddii ay lahaayeen. Khabiirku waxa uu xusay in adeegsiga xeeladahan sida dabinka laba jibaaran oo ka kooban qaraxyo miino iyo toogasho toos ah oo lala beegsanaya ciidamada Israa'iil ay muujinayaan xirfadaha iska caabinta iyo awoodda hal abuurka dagaalka, sida uu yiri khabiirku. Waxaa kaloo uu sheegay in ay tani sidoo kale muujinayso in bixitaanka tartiib tartiibta ciidanka Israa'iil uu abuuri doono su'aalo la xiriira sidii loo fulin lahaa qorshayaasha marka loo eego xaaladda dagaalkan iyo sida uu ku socdo. Tanii markii dagaalka uu bilowday Marinka Gaza 7dii Oktoobar 2023, ciidanka Israa'iil waxay qirteen dhimashada 835 saraakiil iyo askar isugu jirta, dhaawacyo badan oo naf iyo jir ah, dhaawacyo nafsi ah oo xagga maskaxda ah iyo kuwo jireed oo ciidamada ka soo gaaraya dagaalka.
Waa tahay Mawlid, arrintan falanqaynta ah ee khabiir Ilyas Hana uu sameeyey maxaa laga dhadhansan karaa?
Dhibca waxyaalo badan baa laga dhadhansan karaa. Waa tan koowaade, wixii horey ay u sheegayeen khubarada Israa'iiliyiinta wax la mida ayuu sheegay iyo wixii laga digayey. Waxaa laga dhadhansan karaa Israa'iil inay fududeysanaysay dagaalkan ka socda Marinka Gaza. Waxaynu la soconnaa dagaalku intuusan bilaaban, gaar ahaan dagaalka dhanka dhulka dabayaaqadii Oktoobar 2023 Israa'iil ay bilowday, in agaasimihii hore ee laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA da uu yiri burburka guryaha ee ciidanka Israa'iil ay burburinayaan waxaa aad uga faa'iidaysan doona xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Shalay howlgalkan ka dhacay Beytxanuun, ciidanka Israa'iil god baa damin loogu dhigay, yani lagu soo hogaamiyey. Godkii markay soo galeen ayaa xabad iyo miino lagu bilaabay. Arrinta cajiibka waxay ahayd xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay ka soo baxeen god kale oo aan la ogeyn oo ciidanka Israa'iil aysan arkin. La soco, 15 bilood ciidanka Israa'iil Beytxanuun way ku sugnaayeen. Marka waxaad dareemaysaa godadku inay yihiin xuubka caarada oo kale oo meel kasta ay ku yaaleen, ayna ka soo baxayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka waxaa laga dhadhansan karaa khabiirka hadalkiisa wixii la sheegayey iyo in ciidanka Israa'iil aysan xitaa bal iska daa inay gaaraan Khan Yunis iyo Rafax iyo Daara Balax iyo soonahaas, laakiin Beytxanuun oo Israa'iil u jirta 2 kilomitir wax ka yar in dhibaatadan ay ku haysato ciidanka.
Marka laga tago khubarada Carabta ah, ma jiraan dhanka Israa'iil wax ka hadlay dagaaladan u dambeeyey iyo khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaray?
Maanta ilaa iyo xalay warbaahinta Israa'iil wax kale ka hadli mayso. Waxaa laga hadlayaa waxa ka dhacay Beytxanuun. Arrinta cajiibka waxay tahay, intaanan barnaamijkan soo gelin waxaan akhrinayay nin ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil oo warbaahinta Israa'iil la hadlay. Wuxuu yidhi sanadkii hore xilligan oo kale, yani bisha December dhammaadkeeda ilaa iyo January toddobaadka ugu horeeya, Israa'iiliintu waxay leeyihiin munaasabad aad u weyn oo munaasabadaha ciideenna oo kale ah. Wuxuu yidhi sanadkii hore Beyt Xanuun waxaan ka samaynay buu yidhi dabaaldeg aan ugu dabaaldegayna ciideenna, ubaxyaan noo shidhnaa, shumacyaan noo shidhnaa, ubaxyaan isweydaarsanaynay, raashin baa meesha isku cunaynay. Yacni wuxuu ka dhigayey waxa la yaabal inay dhaceen. Wuxuu yidhi maantana sanad kadib meeshii aan ku dabaaldegaynay ayaa dhibkan uu naga haystaa buu yidhi. Maxay muujinaysaa taas? Wixii khubarada Israa'iiliintu ay sheegayaan, sida Generaal Yisxaq Brik oo kale oo ahaa xoogaga iska caabinta inay dib isku soo abaabuleen. Marka waxaa moodaa meelay ka soo baxeen la garamaayo xitaa ciidankan, inkastoo hadda ka hor warbaahinta Israa'iil ay sheegtay Xamaas inay qoratay 20,000 ilaa 25,000 oo ciidamo cusub ah oo u bedelaya ciidamadii hore ka dhaawacmay ama kuwii ka dhintay ay soo bedeleen. Marka khubarada Israa'iiliinta iyo warbaahinta Israa'iilba arrintan aad baa looga hadlayaa. Xalayna sidaynu barnaamijka kusii daynay, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, madaxda Israa'iil oo dhan fariimo baroordiiq iyo tacsi ayaa soo dhigayeen. Waxaana lagu tilmaamay xalay inay ahayd habeen madow oo Israa'iil u soo hoyday. Maanta marka wax kale laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya istaraatiijiyadda dagaalkan in la bedelo, waana sida hadda lagu dhawaaqay in la bedelayo istaraatiijiyadda dagaalka.
Maxaa lagu tilmaamay in kooxaha iska caabintu ay kordhiyeen weeraradooda toddobaadyadii ugu dambeeyey?
Laba qodob baan ka soo qaadanaynaa si kooban. Tan koowaad, horta inay awooddooda dib u soo celiyeen, taas waa laga dhadhasan karaa. Waxaa kaloo laga dhadhasan karaa inay weli awood leeyihiin, oo sanadkii sanad cusub baa la galay 2025. Macnaheedu waxa weeye sanad kalaan diyaar u nahay. Barnaamij baan ka samayn doonaa. Nin ka mid ah hogaamiyaasha dagaalka iska caabinta ayaa waxa uu leeyahay dagaalkan mar hore waxaan ku talagalnaa dagaal dheer inuu noqonayo. Marka sida muuqata way usii diyaar garoobeen, waxaana lagu kala adkaanayaa, sida khubarada ay sheegayso, aqoonta dhulka, macnaha ciidda ayay u heelinaysaa weeye. Xoogayga iska caabinta Falastiiniinta geed geed bay u yaqaaniin. Waa wixii ka qabsaday ciidanka Itoobiyaanka markay soo galeen magaalada Muqdisho. Ninka yaqaana magaalada luuqluuq u kala yaqaan, tiitiin kasta iyo booc kasta iyo geetalaal kasta, wuu kaga awood badan yahay ninka duulaanka ku yimid magaalada. Marka dhalinyaradan dagaalamaysa Falastiiniinta geed geed bay u yaqaaneen, guri guri, luuq luuq. Dhibkaasaa marka ciidanka Israa'iil u keenaya. Qabiilkan waad maqlaysa hadalkiisa, meela ay isleeyihiin ciidanka Israa'iil waad xorayseen ayaa wax uga soo baxay dhulka hoostiisa kooxaha iska caabinta. Marka taasaa la oran karaa runtii in laga dhadhasan karo, iyo in ay awooddoodii dib u soo ceshadeen, sida khubarada Israa'iiliinta oo ka mid yahay General Ziv uu sheegayo.
Ugu dambeyntii Mawlid, weerarkan muxuu uga dhigan yahay qorshaha ah in la gaaro heshiis xabad joojin ah?
Culaysku ku kordhinaya Netanyahu, sida khubaradu ay sheegayso, sababtoo ah waxaa laleeyahay xal kale ma haysid. 15 bilood kadib ma aadan gaarin Daara Balax, ma aadan gaarin Almawasi, ma aadan gaarin Khan Yunis, ma aadan gaarin Rafax, ma aadan gaarin bartamaha Marayka Qase, Shujaaciya, Zaytuun ma aadan gaarin. Baytaxanuun markaad fiiriso qariiradda, aan isku dayna daawadasha inaan tusno, markaad fiiriso waa dhanka midigta waqooyiga Marayka Gaza. Waxay ka kooban tahay Baytaxanuun, Baytalaahiya iyo Jabaaliya. Marka la dhaafo halkaas waa Israa'iil. Macnaha Sidriot iyo waxay u jirtaa dhowr kilomitr meesha hadda laga dagaalamayo. Waa meelihii duulaanka ay ka qaadeen iska caabinta. Markaad hoos u socoto magaalada Gaza, sidaasi ay tahay meesha hadda ay ku taalo diilinta guduudan waa saldhigga ciidanka Israa'iil ay ku kala gooyeen waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza, waa meesha la Nazrim. Laakiin markaad dhaafto Daara Balax, inta laagta ujeedaa siday u ballaaran tahay, ciidanka Israa'iilkaas maysa tegin. Waxaa ku yaala halkaas Nusret Albridge baa ku yaala. Markaad dhaafto Khan Yunis baa halkaas ku taala. Khan Yunis laftigeeda waxay tahay masiiba ka taagan tahay. Almawasi baa ku taal. Waxaa sidoo kale ku yaala deegaano aad u fara badan, Taara Sultan iyo waxaas halkaasi ku yaalaan. Rafax baa ku sii dhiman. Marka meesha lagu dagaalamaya oo 15 bilood ciidanka Israa'iil ay dhaafi la'yihiin waa dhul u jira Israa'iil dhowr kilomitir. Taasaa marka muujinaysa in Netanyahu culays uu saaran yahay, oo la leeyahay dadkii maxaabiistana way dhimanayaan, xalna ma haysid, marka waa in nabad aad qaadataa. Taasaa marka ugu dambeyntii ay keeni kartaa in heshiiskan la gaaro. Wayna ku talagaleen iska caabintu, waxay ku talagaleen xilli la wada hadlayo oo miiska la fadhiyo inay ciidanka Israa'iilna xanuujiyaan, maxaabiistiina muuqaal intay kasoo duubaan ay ka hadal siiyaan. Marka inkastoo dhibaato badan ciidanka Israa'iil ay geysteen oo dadka Falastiiniinta la dilayo, sida hadda warbixinta aynu ku sheegaynay dad badan ay dhinteen, laakiin haddana waxay ka macno tahay in la leeyahay Xal inaad gaartaan Netanyahu, xalkan wuxuu ku jiraa dhimashadan faraha badan kuma sii jiri karno. Waxaa sidaasi leh annaga ma ahan, madaxweynihii Israa'iil Isaac Herzog baa wuxuu leeyahay waxaa nagu sii badanaya khasaaraha, waa in la gaaraa xal maxaabiista lagu soo daayo. Marka waxaa laga yaabaa dagaaladan ugu dambeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniinta inay ka leeyihiin, sida uu leeyahay khabiir Hatim Alfalaaxi, in ay ku qasbaan Netanyahu inuu aqbalo tanaasul.
Waa tahay daawadayaal, intaas aynu ku dhaafno xubinta falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka maanta oo halkani ay si toosa idinkaga soo wada tabinayaan annagoo kale ah Nimco Timacadi, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan lacayna, waxaanu idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo al tonna.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.